Wasiirka Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay Xogayaha Guud ee Interpol Jurgen Stock. Kulanka ayaa waxa ay labada mas'uul uga hadleen xoojinta doorka Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah dembiyada caalamiga ah iyo argagixisada. Soomaaliya oo ah difaaca koowaad ayaa door muhiim ah ka ciyaarta ka hortagga in khatarahan ay ku fidaan gobolka iyo caalamka intiisa kale. Intii lagu guda jiray kulanka, Wasiir Fiqi wuxuu carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in si wadajir ah loola shaqeeyo Interpol si loo xoojiyo awoodda booliiska Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada, dambiyada internetka iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ka gaartay maaraynta hubka, taasoo sababtay in laga qaado cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer jirtay, taas oo guul weyn u ah sugidda amniga adduunka oo idil. Xogayaha Guud ee Interpol Jurgen Stock ayaa bogaadiyay horumarka ay booliiska Soomaaliyeed ka gaareen la dagaalanka dembiyada abaabulan. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inay sii xoojin doonaan wada shaqeynta laamaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, si kor loogu qaado awooddooda dagaalka ka dhanka ah dembiyada caalamiga ah. Wasiir Fiqi waxa kale oo uu soo bandhigay mudnaanta istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya ee sanadaha soo socda, isagoo diiradda saaray iskaashiga dhinaca amniga.